Dunida aynu dul joogno, lalabaha colaadeed iyo labitaanka nabadeed waa laba lamaano oo isu sidkan, kuwaasoo midba midka kale uu dhaxal u yahay. Walow khayrka iyo nabaddu ay tahay budhiga ugu dambeeya ee aadanuhu u ordayo, haddana sharka iyo dagaalkuna waa qayb nolosha ah. Maxaa ka dhashay kolkii dagaal dhaco? Maxaase aadanuhu dhaxal u helaa marka dagaalkaasi soo idlaado? Muxuuse yahay xidhiirka ka dhexeeya colaadda iyo tacadiyada galmeed ee aadanuhu wakhtiyadaasi ku kaco? Su'aalahaasi ayaan warbixinteennan diiradda ku saari doonaa. Inta la ogyahay dunida, dagaalada iyo lalabaha colaadeed waxay horseedaan burbur dhaqaale, mid bulsheed iyo mid dhulba. Dagaalo badan oo dhacay ayaa intaasiba dhaxal u noqdeen. Sidoo kalena ma jirin guulaysto toos ah oo dagaalkaasi libin dhammaystiran kala tegay ama kala carraabay. Inta aan joogno waxay nagu soo dhowaa colaadii dhowaan ka dilaacday dalka Itoobiya ee u dhexaysay xoogaga Tigrayga iyo ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowladda Eritrea. Warbixina dhowaan ay baahisay shabakadda Aljaziira ayaa lagu sheegay in hal gabadh ah oo degnayd magaalada Humeera ee gobolka Tigrayga ay iyada iyo qaar badan oo ka tirsan jaarkeeda dhammaan lagu amray inay ka baxaan guryahooda iyaga oo faramaran, islamarkaana lagu hayay muddo bilaah cagajuglay, taasi oo ugu dambayntiina sababtay in gabadhaas iyo qaar badan oo jaarkeeda ah ay ka cararaan hoygoodii iyo hugoodiiba. Gabadhani oo lagu magacaabo Akbared oo Aljaziira u warantay ayaa sheegtay inay halkaasi ka carareen subaxii 8-da March ee sanadkani, islamarkaana ay gurigeeda kaga carartay gaadiid la'aan, iyadoo dhabarka ku sidatay ilmaheeda oo 6 bilood jira iyo laba kale oo iyana ay gacmaha hayso, kuna lamaan yahay wiil kale oo 14 jir ah oo ay iyada walaala yihiin. Akbared waxay sheegtay in muddo saacadaha kadib markii ay socotay ay gaadhay biriijka webi ku yaalla halkaasi oo lagu magacaabo Tikesi, kaasi oo ay sheegtay in xoogaga Amxaaradu u adeegsadaan xuduudda kala socda iyaga iyo Tigrayga, ay halkaasina ku qabteen afar nin oo dabley ah, islamarkaana ay carruurteedii iyo walaalkeedba ka kaxeeyeen, iyadana u qaateen dhinaca iyo beer bannaan oo laga haajiray oo dhowr mitir goobtaasi u jirtay. Akbared waxay sheegtay in afartaasi nin ay kufsadeen, kadib markii ay dhammaysteen kufsigoodana ay dhaawac u geysteen xubinteeda taranka. Intaasi kadibna ay bariday oo ay weydiisay kafka iyadu ka gashay ee ay ugu samaynayaan falkani foosha xun leh, balse waxay sheegtay inay ugu jawaabeen inaanay iyadu waxba galabsan ee dhibtu tahay caloosheeda iyo makaankeeda, oo ay sheegeen inuu unkamayo fidnawalo Tigray ah oo ku biiraya kooxda TPLF, iyaguna aanay marnaba ogolaanaynin in caloosha gabadh dambe oo Tigray ah ay dhasho ilmo ka soo jeeda qowmiyadaasi. Intaasi kadib afartan nin ayaa gabadhaasi halkaasi kaga tegey iyada oo miyir doortan. Walaalkeed iyo xubno ka tirsan dadka soo qaxay ayaa u gurmaday una qaaday dhinaca iyo magaalo ka xigta bariga, waxaana tacadigaasi galmeed uu gabadhani u horseeday inay noqoto madhalays, sida uu xaqiijiyey dhakhtarkii baadhay. Wakhtigana gabadhaasi oo lagu hayo guri qoyskooda ah awood malaha inay socoto, hurdada habeenkiina aad ayay u dhibaysaa. Sidaasi si la mid ah ayay boqolaal kale oo haween ah iyaguna usoo diiwaangeliyeen dhibaatooyin kufsi oo lagula kacay, kuwo kalena aan weli sheekadooda loo maqlin. Sidaasi oo kale si lamid ahna lalabaha colaadeed iyo gulifyada isweeraraa waxay markastay sugaystaan falal foolxun oo uu ugu horreeyo kufsigu, kaasi oo aqoon-yahano badani ay u macneeyaan inuu yahay fal foolxun oo kooxaha diriraya isugu diraan fariimaha aargoosiga iyo nacaybka ka dhexeeya, maadaama oo caloosha hooyadaasi uu galayo ilmaha ibtiisa la garan waayey ama uu horseed u noqonayo khalkhal bulsheed iyo ceebeyn dhaqan oo dadkaasi loo geysto. Taasi ayaana laga yaabaa inay ka mid tahay astaamaha ugu waaweyn ee falkani ka dhigtay mid baaha wakhtiyada dagaalka iyo colaaduhu jiraan, dirir kasta oo isweeraraana uu noqdo falkani intiisa badan mid la arko, siyaabo kala duwanna u dhaca. Ugu dambayntiina xidhiidh ballaadhan ayaa ka dhexeeya dirirta colaadeed iyo tacdiyada galmeed ee badanaa dhaca wakhtiyada dagaalka, sababo la xidhiidha kuwaan horay u soo sheegnay, iyada oo malahayga intaasi ka ballaadhan karto sababaha iyo daaficiyada waaweyn ee riixaya in tacadiyada iyo kufsiyadu ay bataan wakhtiyada ay jiraan dagaaladu. Axmed Jaamac, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.